Barnaamijkan aan idiin sheegayo uu ninkaa beri helayo oo birth certificate, macnaha birth certificates, warqadiisa dhalashada ah, waxa uu ku helayaa aan idiin sheegaa, dhegeyso. Isagoo taagan electroniga lagu diraanaa, electroniga lagu diray. Xafiis galaan wacnay, waa la soo diray, ma haysin, waa haynaa, hadda waa diri karnaa ay dheheen. Marka hay noo soo diray. Marka waaye xafiisyadiina haddii aa naga faa'iidaysanaysiin oo annagoo Canada joognana aana dhibaysiin oo na cadaabaysiin, that's another level, that's another level. Days inaan ku helo ayaan lacag ku bixinay December 10, waxayna u imaan doontaa February. Maanta meeqa bisha? 10 soo maha? 9 waa, 10 waa maanta. Already aniga 10 ay ii tahay, laakiin idinka 9 ay ii tahay North America. Ani jaa waxaan galay maalin waxaan ku jiraa oo Isniina jaa ku jiraa. Midnight waxay tahay, after midnight ii tahay, 1:20 AM ay ii tahay. Marka waxay 10-kii bisha waa fiiriyaa, December 10 aan apply gareynay, ilaa January 10 waa bil waaye, ilaa February 10na waa 2 bilood bay qaadatay baasha inay gacanteena soo gasho. 5 working days inay ugu timaada ayaan waxaan ku bixinay extra money, anagoo lacag haysan oo waxaan haysano $200 aysan dhamayn baan $65 birth certificate replacement aan ku dalbanay oo $30, $35 iyo $30 oo 5 working days ina loogu keenaa. Waxaas aan qabanay baa waxaa la rabaa in la sheegto. Hawsha ninkaasi aniga aan qabsanay baa waxaa la rabaa in la sheegto. Lacagtana lama siinin. Anagana ma December ma lacag weydiin, December 10 ma lacag weydiin? Waa no. Wixii yaraa jiscanka aan haysanaan baxsanay just to reach our goal, because haddayna sii lahaayeen December 15, haddayna sii lahaayeen, waa dhiiba lahayn. Not macnaha waxa la yidhaahdo muxuu ahay maaragtay, go home, baasabor aan ku qaadan lahayn. Birth certificate haysa, baasabor xaq u leedahay, go home wax la yidhahdo ma jiraan. Laakiin birth certificate maadaama aad ahayn, laakiin inaad leedahay lasoo ogaaday, okay, go home aa lagu siinaa, bax, birth certificate waddanka raadsan lagu leeyahay, horta meeshaan taagnaana soco, which in la siiyo ahayd by the time uu yimid September 18 uu yimid, 25 of September in la siiyo ahayd, oo ugu yaraan end of September haddii xataa la daho in la siiyo ahayd. In ilaa iyo January 10, January 9 lagu haayo meesha la yidhaahdo muxuu ahay Nairobi, oo lagu dhibaateeyo oo securityisa khatar ugu galay oo Kenya khatar ku galay, that's negligence, that's khalad ee gashay safaaradda Canada ee Kenya joogta. Waa lagu xisaabtamaya, ma lagu cafinayo. Cafis ma jiro, cafis ma jiro, la xisaabtamaya. Sababtoo khataraan galay, nafteenna khatar la geliyey, ilaa maantana khatar ku jirta, and there is no reason saas loo sameeyo. Waxa uu dalbaday dariiq sax u maray in la siiyay ahayd. Haddana waraaqdii ma helin, waraaqa la diraa ma helin. Naagii xafiiska joogay baa midhaa qashin gurudaayo ninkaan qabayaan. Marka dambe waa la tegey, waxaan dhahnay warqadda tan iyo anagoo taagan electroniga lagu diraan dhahnay, electroniga lagu diray. Xafiis galaan wacnay, waa la soo diray, ma haysiin, waa haynaa, hadda waa diri karnaa ay dheheen. Marka hay noo soo diray. Marka waaye xafiisyadiina haddii aa naga faa'iidaysanaysiin oo annagoo Canada joognana aana dhibaysiin oo na cadaabaysiin, that's another level, that's another level. Warqadaa buuxinaya waa dhiibe, inta la dir lahay qashinkaaba lagu daro. Ninna waa u xayiran noloshiisna waa u xayiran. Takhtar uu ku tegi lahay ma leh, dhaqaalaa lagu sii lahay ma leh, bangiga ku furi lahay ma leh, muxuu maaragtay social insurance iyo hadka kaadka u dalban lahay ma leh. Dadkii meeshaan jooga waxay leeyihiin, war ninka Canada joogo, war muxuu wixiisa ku heli laayahay? War maxaa wixiisa lagu sii laayahay? Waa hadal kalaam, waa beendis. Ninkan xoolo buu ku aruursanayaa, wixii dhan way haystaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi inaan $1 idin weydii lahayn hadduu ninkaas wixiisa heli lahay by December 15. Ninka hadduu iga tegi lahay, xataa tigid inaan idin weydii lahayn, wa rabbulkacb. Laakiin dad kale aan weydii lahay oo aniga networkgayga ma dhahay anaa bixi kartid, ma bixi kartaan. Nimanka inkaana qabeesha haddaan weydiiyana, I know application la xarin, waa sii lahaayeen, waa sii lahaayeen. Hadda wayna siinay dheheen.
Laakiin application la xareynaya is gonna take time. Waayo marka waqti igu qaadanaya aniga anigoo isdhaqaaji ka rabo? Wallahi local people ayaa bixi lahaa oo Kenya joogo ninka tigidkiisa aan ka qaadi lahaa aniga inaa intaa meel soo fadhiisa aan qof weydiinayn, because it's not easy. Dad la xal weydiiyo baaba it's very difficult. Weji gabax waaye bini aadan inaa wax weydiisid, xanuun waaye. Dadaa ku leeyahay 100 qof aa dalaf saf igu jiro, adeero xanuud wax saanaan ahay. Aniga sadaqa ma aruurin. I'm sorry, because it's not easy. Dadka easy u maleeya, laakiin dadaa aruuriyo, qolaa laga aruuriya, abti, adeer, eedo, ayeeyo, qolalkaas laga aruuriya. Waa kuu tilmaamay qolalkaas aad. Aniga ha igu dhibin, tanaan ku dhibaatooday, tanaan ku dhaawacmay, tanaa ligu jaa'ifeeyey, ha i weydiini. Anaa hawshaa ma qabto. Midda kale, aniga Canada dad ma geeyo, aniga dalaal ma ihi, aniga Yurub dad ma geeyo, America dad ma geeyo, waxaa kuma shaqaysta aniga. Aniga magafe ma ihi, dalaal ma ihi. Iga daaya waxaan aad intaad hoosta iga soo gashaa, "Asalaamu calaykum, ma kula hadli karaa?" Sidii dad caadiya iska dhigtaan, haddana aad bilowdaan macnaha lacagaan haysanaaye leenkaas nala raadi iyo waxaas aniga ku jiro. Iga dhaaf waayo, horena waa u sheegay, haddana waa sheegaya. Sadaqana ma aruuriyo, dalaalna ma ihi. Xataa maaragtay waxyaabaha qaarkood, marka qaarkood tala bixinaa weydiinaysa, tala bixinta kama aha. Waxaa rabtiin macnaha inaana kiisa gelisiin. Ha ka yaabin filinkaas, joojiye. Aniga waxaas ma idinku support garaynayo. Qof xayiran ma tahay sida ninkan oo kale, waxaan ku siinaa talo. Haddaa Yurub lagaa soo waday, haddii America lagaa soo waday, haddii Australia lagaa soo waday, of course talaan ku siinayaa. Haddii Canada lagaa soo waday, talaan ku siinayaa. Dariiq a waxaa ku heli baan kuu tilmaamayaa. Waxaan kuu tilmaamayaa dad aan ogahay Yurub inay joogaan oo ku caawini karo, dad London jooga ku caawini karo, dad Australia jooga ku caawini karo, dad America jooga ku caawini karo, dad Canada jooga ku caawini karo. Arrinta ninkaan haddii kuu dhacday, yes, I will help you, laakiin other than that ha ila soo xariirin. Jazaakum Allahu khayran. Haddaad ducaynaysa, bannaanka soo duceey, laakiin intaad soo buuxiseen inboxkii ama luukaa soo buuxisaan aa wadaan maanta dhan maaragtay barnaamij maaragtay oo ah leenaa rabaa iyo ninkaani leen uma raadin. Warma leen baa ku raadin? Nin waddan u dhashay, u socday oo safar ahaa baa safarkii la totoosiyey aniga bas, wax kale ma sameyn, wax aan sameeye male. Aniga safarkii baa la tootoosiyey. Dee intaas waa laisku leeyahay, wax xuquuq laisku leeyahay. Qofka dariiqa socdo oo lunsan dee in la dhaho xaggaas war waddada waa taasaa. Marka dhabbihii baan kugu toosinayaa hadday ninkaasoo kale aad tahay. Other than that, please stop. Lacagna idinkaga baahni, wax kalena idinkaga baahni. Dalaalaha jooga meelaha, magafayaalaha jooga raadsada. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Ninka la yidhahdo kusoo dhawow, muxuu ahaay Master Canadian Boy, waxaan ku gelayaa mute, kadibna dadka walaalaha aan soo qabanaynaa insha Allah. Ma kusii daahayo caawo, anigu waxaan idin siinayaa another hour aan idin siin karaa. Thank you. Hoolaan weli inaan sheego anoo dhammaystirin baa waxyaabo kala galay. Bini aadamka iska daciif waa mogta. Barnaamijkan aan idiin sheegayo uu ninkaa beri helayo oo birth certificate, macnaha birth certificatesa, warqadiisa dhalashada ah, waxa uu ku helayaa idiin sheegaa, dhegeyso. Inshallah berina aan qabanayna insha Allah. By the time ay gacanteena soo gasho, waxaan qabanaynaa inaan tagno Ontario Service, waxaan kasoo qaadanaynaa waxa la yidhaahdo Ontario ID. Waa caddayn sida driver license-ka ah oo sawirkiisa iyo dhalashadiisa iyo magaciisa uu ku dhegan yahay, oo meel walba oo tago maaragtay ID marka la weydiiyo uu taaganayo. 5 years ayay valid tahay. Within that 5 years driver license hadduu qaato uma baahna taas driver license ku filaanayo. Laakiin maadaama driver license uusan haysan, taas ID u noqonaysaa. Muxuu haystay? Birth certificate. Hadda muxuu helay? Ontario ID oo ah another identification with picture. So maxay noqotay meeshaas? Laba ID u haystaa. Tirsada wuxuu dalbanayaa oo isla marka la siinayaa social insurance number, waa kaarka ama sagaalka number oo Canada qof walba oo shaqeeyo la siiyo si canshuurta looga qaado. Qofaan kaa haysanna shaqa lama siinayo. Walidaalika ninkaan wax shaqo siinaya, dadka dhahaya wax shaqaysta, ninkaan wax shaqo siinaya ma jirin, because he did not have, ma uusan haysan, didn't have social insurance number, mana apply garin ilaa uu helo Midda hadda uu helay oo ah caddeyntiisii inuu Canadian yahay. Wuu tegay xafiiska, waa loo soo diiday. Waxaa la yidhi, "Birth certificate keena," la yidhi, kabacdi ha ku siinayna. Ontario wuu dalbaday, birth certificate la yidhi. Wuxuu dalbaday, macnaha maaragtay, health card, birth certificate la yidhi. Marka dadka ignorance-ga ah oo xataa waddanka iyagoo 30 sano jooga aan aqoon u lahaynoo barta systemka. Ninkaas waxa wuxuu u xayiraa inuu helo birth certificate, everything, noloshiisa dhan. Bangi xataa in loo furo waa loo diiday. Maxaan helnay? Beri heli doonaa, insha Araxmaan. Birth certificate markaan helno, Ontario ID, social insurance, health cardna waa dalbanaynaa same time. Lacag maaha, waxaa lacaga keliya Ontario ID lacaga, laakiin social insurance-ga lacag maahan. Kolley anigu lacag laanan ku ogaa, laakiin haddii lacag laga dhiga xataa $10 kama badanayo. Midda la yidhaahdo, muxuu ahay, maaragtay, health card lacag maahan, wuu dalbanaya. Muxuu helay marka? Ontario ID, social insurance, health card, birth certificate uu haystay, afar may meeshaa ma tahay. Bangiyaan tegaynaa berri, bangiyaan furnaynaa. Waxaasna berri shaqaan qabanaa. Berri waa full time aan ahay, we are busy berri, insha Allah. Make ducaa. Bangiga soo furnaya. Intaas markuu soo qabsado, miisku wuxuu garaacayaa nimankii social serviceka. Wuxuu leeyahay, "I have my IDs now, applicationkii halii furo oo welfareka ama socialka serviceka, lacagaha dadka lacagaha baxsho waddanka Canada, Ontario Works aa lahaa. Marka Ontario la joogo wuu dalbanayaa, next day aa la geynayaa ama waa la ballaminayaa, applicationkiisu xareysanaya. Maalintuu waddanka soo galay oo ahayd January 10, lacagtii u bilaabatay oo loo haayay aa loo soo daadinaa. Ninkaan jeebkiis lacagaa soo geli doonto. Shalalalab, cunaa la siiyey, jiifaa la siiyey, lacag lama sii doono taas, laakiin qofka soo dhaweyn uu leeyahay, waxyaabo kale oo hiya andeer uu leeyahay, jajabaa soo geli doona. Ha u bato, ha u yaraado, laakiin akoonkii waxaa furmaayo iyo tubadii waxaa furmayso ninkan maadaama uusan shaqaynin in la caawino dhaqaale ahaan. Hadduu rabo meesha inuu ka baxo, ka bixi karaa. Guri soo karaysaa leeya, iyagaa bixinaan. Waxaa suurtagala ma wada bixinayaan lacagta, laakiin at least waxaa jiro qof walbaba limit uu leeyahay. Barta systemka, waa la bartaa, wax weyn maa, wax la baran karo, online ka baran kartaa xataa. Waxaa si isugu xigaa barta. Okay, taa markuu xaraysto, bangi uu samaysto, markii loo ogolaado lacagta, jeeg maahan, akoonkaa loogu soo shubayaa. Asagoo meeshiis jooga akoonkiisa wax soo galo fiirsanaya. Hadda kaar islaameed uu isticmaalaa. Tomorrow bangi iyo kaar asaga uu leeyahay ayuu heli doonaa. Soo guul maaha? Waa guul, maasha Allah. Cadowga ha ka naxo. Intaas markuu sameeyo, waxaa idiin sheegayaa, haddaan rabno Khamiista ama Arbacada basaboorkiaan dalbanaynaa. 10 years basaboora uu ninkaa wuxuu heli karaa express in lagu siiyo by Friday or late next week. 10 years passport, boom. Haddaan rabno tigida intaan u aruurino calaa forjo, Nairobi kusoo dejinaynaa isagoo baasaboorkiisa wato. Yac ka qaadi karo? Yac ka qaadi karo? Wax ka qaadi kara male. Baasaboor wataa, IDyooyina wataa. Johar uu tegi karaa, Johar hooyadiisa waa isu tegi karaa, sababtoo inta ku xanibnaa oo dhan waaye. Maxaa marka lagu soo koobay? Within 2 months in wixii oo dhan ninkaa ka maqnaa oo u xanibnaa oo ku helo, oon lawyer u marin oo wixiis helay. Hadda wuxuu ku dagaalamayaa walaalihiis iyo hooyadiis wuxoodii inuu soo dhacsho, aabbihiis inuu raadiyo, eedooyinkiis inuu raadiyo, in saas loogu soo qofo wixiis. Kadibna lawyerkaas inuu u raadiyo xuquuqdii ka maqneed 13 years of his life: dhaqaale, caafimaad darro, muxuu ahay, waxbarasho la'aan. Three things aan ninkaas qabsatay. Nala cafinaa? Dowladda Canada ma loo cafinaa? No. Yay dhib ku tahay ninkaan Canada inuu weydiisto xuquuqdeydii 13 sano oo waxbarasho aan ku waayey? Ilaa waxbarasho lacagaa lagu baxshaa. Caafimaad aan ku waayey, caafimaadka lacagaa lagu baxshaa. Dhaqaale la sii lahaa uu ku waayey, dhaqaalaha bilowga la siiyaa ninkaan.
$600 oo 650 baa bil walba uu lahay asaga in la siiyo ilaa 18 uu ka gaarayo. Lacagtaas u aruurtay in la siiyo waayo millionay gaaraysaa. Yow diidaaya? Looma diidi karo. Qof walba oo dhashay oo Canadian ah ilaa 18 gaarayo $650 ay siisaa Canada. Haddaanan la siinin ninkaan ee u aruurtay, hataa la siinaa inuu raadsado. Yay dhib ku tahay? Ha soo istaagaan inta dadkay dhib ku tahay. Hadday dhib idinku tahana, ismarjiya, sakiin toobaas laqa dalaq isiiya, aana kaaga baxay saacay.